Dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo maantay taarikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2024. Lambar 1, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay si aad iyo aad ah oo miisaan iyo mug leh ay u cambaaraynayaan si buuxdo dilkii gardarrada ahaa ee foolxumada ahaa ee lagu laayay askartii qaranka u dhaaratay ee beesha Xawaadle, looguna laayay deegaanka Ceelbaraf, taasoo ay ka muuqatay dilkaas hagar, xaasidnimo fogaatay, nacayb fogaaday, xumaan fogaatay. Intaas ayay horta si buuxda u cambaaraynayaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Waa nambarka koowaad. Nambar 2, nambarka labaad, waxay si buuxda u adkaynayaan hadalkii shalay ka soo baxay odayaashii beesha Xawaadle ee ahaa 24-kii saac oo ay shalay u qabteen dowladda federaalka in si deg deg ah ay jawaab uga bixiso dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Haddaan wax laga qaban, beesha Xawaadle waxay qaadanaysaa go'aan cad si deg deg ah. Nambarka saddexaad, dhammaan mas'uuliyiinta beesha Xawaadle ku matalo siyaasadda Soomaaliya waxaan si buuxda u faraynaa oo weliba aan amraynaa inay si deg deg u yimaadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Nambar 4, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle go'aan ku gaadheen inaan meydka la aasin haddaan jawaab deg deg ah laga bixin dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa.